Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillah, dhammaantii waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad iyo aad looga cibro qaadanaya, maasha Allah tabaarakallah, muhiimadda dikriga iyo awlaada iyo maasha Allah tabaarakallah, sida awoodda Ilaahay subxaana watacaala ay lagu tuso ilmaha. Maasha Allah, hooyo ayaa qisadan ka sheekeynaysa iyo wiilkeeda ayay qusaysaa. Marka ka faa'iideysta walaalayaal, awlaadana saanoo kalaa fiican axbaafillah in loogu dhiirigeliyo dikriga. Maasha Allah, ka faa'iideysta axbaafillah. Qisada waxaa ka sheekaysa hooyo, waxay igu tirahda: "Abaayo, waxaan jeclaabay tiri muddo inaan tago xaramkii, muddo ayaan ku ducaysan jiray," bay tiri, "sujuudka beytkii Ilaahay ee barakeysnaa inaan tago," bay tiri, "anigiyo weliba," waxay tiri, "faamilkayga. Sanadkan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo sahlay aniga iyo sawjkayga, caruurtayda inaan soo cumraysano. Alxamdulilah," waxay tiri, "markay noo dhammaatay cumradii oo aan berri oo kale soo tegi rabno ayaa waxaa nagu dhacay," bay tiri, "arrin. Waxaa dhacday," bay tiraahday, "inaan tagnay masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam." Waxay tira inaan kasoo tegayna masaajidka Madiine ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan u soconay, bay tiri, Masjidul Quba ayaan u soconay. Taxi baan qaadanay, bay tiri, waxaan aadnay Masjidul Quba. Markaa Masjidul Quba agtiisa joogno ayaan ka degnay tagsiga, halkaas uga degnay, uu soconay Masjidul Quba. Wiilkaygii yaraabay tiraahday ayaa waxay tiraa wuxuu kusoo ilaaway tagsigii gudihiisa, taleefankiisi ayuu kusoo ilaaway. Wiilkayga wuu murugooday, aad buu u murug, waayo aabihiis ma jeclayn, bay tiri, inuu taleefan siiyo. Awal buu si dhib ah iyo baryo in aan aniga ka baryay, bay tiraahday, odayga uu u gaday taleefanka ugu gaday. Marka wiilka yarka wuxuu iska dhaadhiciyay taleefon dambe ma helaysid. Tagsigii waxaa waday, bay tiri, nin Carab ah. Wiilkayga yara wuxuu iska dhaadhiciyay, bay tiraahday, mar dambe taleefon aabo kuuma gadaayo. Wuu murugooday, bay tiraahday. Wiilkayga aad ayay murug wejigiisa uga muuqatay. Waan u wacay, bay tiri, waxaan ku yidhi: "Hooyo, waxbaan kuu sheegayaa, ma samaynaysaa? Taleefankaaga waad helaysaa, annagana berri baan baxaynaa 12-ka duhurnimo.
Waxaan ku iri, bay tiri, hooyo, Ilaahay waa qafuuru raxiim, wax kasta wuu kuu awoodaa ee samee.
Baan baxaynaa. Maanta istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badso. Laba arrimood ayaad ku helaysaa. Midda koowaad waxaa weeye in Ilaahay subxaana watacaala murugada kaaga dulqaadayo iyo Ilaahay subxaana taleefankaaga kugu siinayo.
Labadaa arrin ayaad ku helaysaa laba arrin: inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada ku haysa kaaga qaado, iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala taleefankaagii kugu siiyo ee hooyo samee.
Marka midkii carabkaaga ku fudud, hooyo, samee ayaan ku dhahay. Wiilkayga yarka wuxuu yidhi: "Hooyo, waqtiga la joogo."
Adiga samee ayaan ku celceliyay, bay tiri. Hooyo wuxuu yidhi, bay tiri, hooyo, waxaas macquul maahan, waa ogahay waa wax fiican oo dikriga Ilaah wax fiican, laakiin waqtigu wuu yaryahay, buu idhahay, bay tiri.
Intuu xanaaqay wiilkii yarkaa, waxba lama samayn karo dhaha. Aniga in aan kurbaysanahay waa ujeedaa. Waxaan ku iri, bay tiraahday, hooyo, waxaan ku iri, bay tiri, hooyo, Ilaahay waa qafuuru raxiim, wax kasta wuu awoodaa Ilaahay subxaana watacaala, ee samee.
Maqribkii baa dhawaabay tiri. Markaas berina maxaa waxaa aadaynaa Madiino ayaan aadaynaa oo baxaynaa, bay tiri. labiyo tobanka duhurnimona waan baxaynaa.
Waxaan ku leeyahay samee. Laba arrin baad ku helaysaa. Ugu celiyay, bay tiri, inuu Ilaahay kurbada kaaga qaado iyo Ilaahay subxaana watacaala taleefankaaga kugu siinayo.
Hooyo hooyo, waxaan ku ilaahay waxba kuma cusla ee samee, sujuudana ku ducayso, bay tiraahday.
Ee adiga samee.
Telefoonka waad helaysaa.
Wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaas macquul maahan, waa ogahay waa wax fiican oo dikriga Ilaahay waa wax fiican, laakiin waqtigu wuu yaryahay," ayuu kusoo celiyay, bay tiri.
Masjidu Quba ayaan galnay, bay tiraahday. Ilaa salaadii cishaha baan joognay. Sujuud ayuu ku ducaystay wiilkii yarka ahaa. Wuxuu la yimid dhinaca ragga ayuu ku tukaday, laakiin wuxuu ii sheegay, bay tiri, inuu la yimid 100 jeer oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo 100 jeer oo istikfaara inuu la yimid.
Maqribkii baa dhowaa markaas, bay tiraahday, berrina Madiine ayaan u noqonaynaa oo ka baxaynaa halkaa 12-ka duhurnimo. Waxaan ku yidhi: hooyo, Ilaahay waxba kuma cuslee, samee ayaan ku iri, Sujuudana ku ducayso. Wuxuu ku dhahay: "Hooyo, see sujuud ugu ducaystaa? Waxa carabi aniga ma garanaye." Waxaan ku iri, bay tiraahday, hooyo, Ingiliishkaaga xataa sujuuda ku ducayso. Wiilkay waxay tiraahday Soomaali iyo Carabiga ma yaqaano, Ingiliish buu yaqaanaa, bay tiri. Telefoonkaada waa helaysaa. Masjidul Quba ayaan galnay, bay tiri, ilaa cishihii baan joognay. Sujuudda ayuu ku ducaystay wiilkii, aniga lama joogin, bay tiraahday, laakiin wuxuu ii sheegay, bay tiri, wuxuu yidhi: "Hooyo, sujuudda baan ku ducaystay, Ingiliishkii ayaan ku ducaystay, istikfaarta 100 baan sameeyey, saliga Nebigana 100 baan sameeyey," ayuu igu dhahay. Habeenkii markaan seexanaynay ka horna wuxuu sameeyey kun kun ayuu sameeyey. Alxamdulilah, salaadii fajarna masjidka Nebiga Madiine ayaan ku tukanay. Sidoo kale wuu badiyey istikfaartii saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan hoteelkii tagnay ayaa waxaana soo wacay, bay tiri, nin. Aniga waxaan dhahay, bay tiri, taleefankan isoo wacaya Sacuudiga qofna iima jooge, muxuu yaha? Odaygii ayaan u sheegay, wuxuu igu yidhaha baloogaree oo ha ka qaban. Waxaana qofka isoo wacaya hadduu dan leeyahay mar kaluu kusoo celin doono. Dhowr jeer markuu nagu soo celceliyey, haddana mar labaad uu nagu soo celiyey, kamaana qabatay. Odaygii baa yira: "Keen, aniga ayaan la hadlaye."
Odaygii baa la hadlay bay tiraahday. Odaygii waxay tiraahday Carabiga wuu garanayay oo wadamada Carabta ayuu kusoo koray, wuuna la hadlay. Mise waa nin taleefankii nagu baadigoobaya. Wuxuu yidhi nin iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa ayaa taleefan igu ilmaamay, ma idinka ayaabuu dhahay. Haah ayaan ku niri bay tiri. Walaal khayr baa qabta, Allaha ku siiyo khayr. Sidii baa waxaa dhacday bay tiri, waxaan ku niri noo imow. Wuxuu yidhi idiima imaan karo. Waxaan ku niri tagsiga qarashkiisa anaga kaa bixinayne, noo keen. Kadib wuu noo keenay bay tiraahday, oo meeshii aan joognay hoteelkii ayuu noogu keenay. Waxaa la yaabanaha bay tiri walaal ninka meeshuu taleefankayaga ka keenay. Markaa weydiinana wuxuu dhahay ha i weydiinina, taleefankiina qaata ayuu dhahay. Taleefanka wuu xirnaa oo baasi hore buu ku xirnaa, ma uusa furin bay tiraahday taleefanka, axbaabi filaa. Marka gabadhii waxay tiraahday maasha Allah taleefankayga sidii baan ku helnay, ayada oo aanan garanayn taleefankayga meeluu ka helay. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noogu soo dhiibay bay tiri. Wiilka yarka ahaa taleefankiisa markuu helo wuu igu soo baday tiri, madaxuu iga shumiyo, hooyo shalay kelmadahan kugula hadlay ee khaldanaa, hooyo iga raali noqo, waa xanaaqsanaa. Maasha Allah waxaan ku ira hooyo ma ujeedaa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala? Wiilkaygii maanta waxay tidhaahday dadka ayuu dikriga ku waaniyaa, qisadiisii buu la wadaagaa dhalinyarada yararkaa. Maxay sheeg isagoo kale wiilka yarka waxay tiri waa 14 jir saa inagoo tira umalaynaya. Marka waxay tiraahday dhalinyarada wiilasha yarka u sheega, wuxuu dhahay aniga qisadaas ay igu dhacday, hooyaday waxay tiri dikriga akhriso, taleefankayga waa ku helay, asagoo ninku taleefankayga furin oo taleefankayga meeluu ka keenay uusan garanayn. Alxamdulilah, Ilaah awoodiisa. Runtii wiilka yarka Ilaah awoodiisu arkay, maasha Allah. Sidiiba waxay tiraahday wiilkayga yarka ahaa uu dhalinyarada yarka ee asagoo kale ah uu ku dhahaabay tiraahday ducaysta, sujuuda ku ducaysta, luuqadda Ingiliishka ku ducaysta. Ani qisadiisiiba u sheegaa, maasha Allah tabaarakallah. Axbaabi filaa, oo badiya buu dhahaa saliga nabiga, istikfaarta, maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah, ilmaha axbaabi filaa waa lagu dayaa mar walba awoodda Ilaahay. Markay waxyaala khaldama, hadday korontadu tagto kale, haddii baxda, hooya badi raxmadda Ilaahay, ha ka quusanin. Mar walba waa lagu celceliyaa. Markuu marka reality uu arko, maasha Allah, wuu ku dhagayaa, axbaabi fillah. Hadda wiilka yarka, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay xifdiyo waalidkiis ayaan leenahay, sidii buu ugu dhagay dikrigii, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay awoodiisa uu ka tusiyey. Marka maasha Allah, dhammaanteen axbaab fillah, ilmaheenana saasoo kale inaan diinta u jeclaysiino oo macnihii ku dadaalno ayaa muhiim, axbaab fillah. Khayr iyo barako iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Qisada yartaa iyo cajiibka ah ka faa'iidaysta. Siyaabo badan ilmihii bay gelaysaa, maxay sheeg, dikrigii fadligiisii waa ujeedaan oo bay gelaysaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, like badanna saara si walaalo badan u gaaro. Awoodda Ilaahay, axbaab fillah, waa saas, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala ninkaa ugu soo diray taleefonkooda meeluu ka keenay ma garanayaan, maasha Allah. Dikriga Ilaahay marka waa saas, walaalaha qaaliga ah. Qof walba ha niyeysto, qalbiyan ha uga dhaadhacda, maasha Allah. Wiilka yarka marka hooyo isku celcelisay ku celcelisay, wuu aaminay. Marka sidiibu ugu dhagay, wuu aaminsanaa taleefonkiisa ku helayo, wuu aaminsanaa. Yaqiinta laguu sheegay waa intaas, ma fahanteen axbaab filah? Biyaqiin ayuu maasha Allah wiilka yarka Ilaahay subxaana watacaala arrimihiisa ugu fududeeyay, reerkii Ilaahay murugta uga saaray, hooyadiina maasha Allah tabaaraka Allah wiilkeedii ay tababarkaa diineed ay ku siisa, maasha Allah. Wiilkii yarkaahana saasoo ku qaato oo ili dikri ku noqda, maxaa ka qiimaba oo weliba dikriga sii gudbinaya haddana, maasha Allah. Fawaa'id weyn weyna ka helan wiilka yarkaana awoodda Ilaahay. Ilmaha yarkaa moogtaha caqligiisa ma dhamaystirna, oo maanta dhan haddaa u sheegaysa dhahaysa hooyo Ilaahay subxaana wataala wax walba u awoodaa, waxaa laga yaaba marmar inay ka dhaadhicin, ma fahanteen axbaab filah? Marka markuu hadda toos u arkay cilmal yaqiin, toos markuu arkay, saasuu ku aaminay. Wiilka yarkaa weligii kama foqaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadiisii hortaala. Ilaahay subxaana wataala ha xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.